Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Mudane Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulanka duubabka dhaqanka iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoona odayaasha dhaqanka loo sharaxayay habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ee cidda soo xulaysa ergada. Kulanka odayaasha iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo dadejin lahaa doorashada aqalka hoose, islamarkaasina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho xur iyo xalaala. Isbarasho, ishagwaraysi iyo wadatashi kadib, waxaa warfideenka la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed.
Aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ahay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaan kulan la qaadanay aniga iyo guddigayga odayaasha dhaqanka jooga magaalada Baydhabo. Sida aad la socotaan, waxaa bilaaban doona ololihii doorashada iyo shaqadiisaa bilaaban doonta. Waddanka wuxuu aaday doorasho, sidaas darteed shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha. Iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay markay shaqada bilaabto. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu baranno, isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashii maamul goboleedyada, habraacii ugu dambeeyey oo maaragtay maamul loo aadayo doorashada, inaan maaragtay u akhrino oo aan isla fahno detailskiisa iyo sida wax lagu soo xulayo iyo habraacaas guud ahaan isfahankiisa inaan sheegno iyo isbarasho guud. Si fiican ayay noogu dhamaatay mulaaqidii. Intii maaragtay shaqooyin badanaa noo dambeeyo, kulamo badanaa noo dambeeyo. Maanta ajandaheen intaas ayuu ku saabsanaa. Si fiican ayuuna noogu dhammaaday, isfahanuu noogu dhammaaday. Insha Allahu maanta wixii ka dambeeya waxaan yeelan doonaa kulamo joogto ah, annagoo isla falanqeynayna sida wax lagu soo xulayo haddii ala yidhaahdo. Maanta hadalkeen intaasuu ku ekaa, waana si fiican ayaan ku dhamaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.